Khatartii ugu weyneed oo Al-Shabaab ay u maleegayeen magaalada caasimadaahi Muqdisho, sidoo kalena ay doonayeen in ay ku qalqalgeliyaan caasimadda Soomaaliya, ayaa laga hortegay, iyadoona qaraxyadii ugu badnaay maanta lagu qabtay duleedka magaalada caasimadaahi Muqdisho. Ciidanka dowladda ayaana fashiliyey khatartani oo haddii magaalada Muqdisho hubkan iyo weliba qaraxyadan tiradan qaba oo aan ini tusi doono muuqaalka qaybtiisa dambe in kula wadaagi doono ayba soo gaari lahaayeen, khatar weyn ayay geli lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho oo 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay ku naanoonayay sharafta, ciisiga, qarax la-aanta iyo sidoo kale nabadda ku raaxaysanayay. Khatar weyn ayay la kulmi lahaayeen. Waxaan qaybta dambe aan kula wadaagi doonaa muuqaalka oo faahfaahsan iyo sidoo kale qaraxyadan iyo khatartan halka lagu qabtay. Adinkuna soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, muuqaalka sii share garaya oo la wadaaga saaxiibadiin. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qaraxyo culus oo maanta ay ka hortageen ciidanka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la doonayay in lasoo geliyo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qaraxyadan Al-Shabaab waxa ay rabeen inay soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi laga cabsi qababa inay dhibaato ka dhacdo, balse hadda ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku dhigay. Ciidanka oo qaaday howlgal guulaystay ayaana gacanta waxa ay ku dhigeen qaraxyo nooca miinada ah oo Al-Shabaab ay u soo wadeen caasimadda si ay weeraro ay ugu geystaan. Koonfur Galbeed oo ka hadashay howlgalkan ayaa waxa ay sheegtay in qaraxyadan lagu qabtay deegaanka Lambar 50, islamarkaana jab loo geystay kooxihii wada halka. Qaraxan Lambar 50 ayaa lagu qabtay, dabcan waa duleedka magaalada Muqdisho, Ceelasha Biyaha ayuu ka xageeyaa magaalada Muqdisho, ayaana lasoo mariyaa wixii lasoo wada Lambar 50 halkaasay soo maraan. War ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaana waxaa lagu yidhaahday: ciidamada amniga Koonfur Galbeed iyo maamulka deegaanka Lambar 50 ayaa maanta waxa ay ku guuleysteen in ay gacanta ay ku dhigaan miinooyinkan ay kooxda khawaarijta ay u waday caasimadda dalka, ayaa lagu yidhaahday war qoraala oo ka soo baxay Koonfur Galbeed. Warka ayaana waxaa lagu yidhahdaa howlgalkaasi waxaa jab xoogan lagu gaarsiiyey khawaarijta, iyagoona laga hortegay khatar weyn oo ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ay u maleegayeen. Sidoo kale waxa ay Koonfur Galbeed ay u mahad celisay ciidamada sameeyey howlgalka ee ka hortegay in qaraxyadaasi la geeyo magaalada caasimadda Muqdisho si dadka halkaasi loogu dhibaateeyo. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa mahadcelin iyo bogaadin u dirtay geesiyaasha ciidanka amniga oo mar walba u taagan difaaca shacabka iyo dalka, ayaa mar kale la raaciyey bayaanka ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxyadan khatar weyn ayay ku ahaa lahaayeen, sida muuqaalada iyo sawiradan inkaga muuqaada ku aragteen, khataro weyn ayaa ka dhalan lahaa. Gobolka Shabeellada Hoose inta badan ba waxaa weeraro ka fuliya kooxda ururka Al-Shabaab, balse bilooyinka u dambeeyey ciidanka xoogga dalka ayaa waday howlgal ballaaran, midaasi oo laga hortegayo qaraxyada iyo sidoo kale weerarada tooska ah oo Al-Shabaab ay geysan karaan. Inta badanna gobolada dalka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan ilaa iyo Galgaduud, waxaa ka soconaya howlgal culus, midkaasi oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka. Howlgalkan waxaa loogu magac daray Duufaanta Aamusan, iyadoona deegaano badan oo Al-Shabaab in muddaba ay gacanta ku hayeen iyo kuwo dhowaan ay dib ugu soo laabteen oo ay kala wareegeen ciidamada dowladda waxaa looga saaray awood, iyadoona ciidamada Danab kaalin weyn ay ka qaadanayaan. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda howlgallo ka wada deegaanada goboladaasi Koonfur Galbeed, ayagoona halkaasi sidoo kale jab xoogan ku gaarsiiyey Al-Shabaab. Wixii warar howlgalladan kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalayna waa wada furnay, maantana waa wada xiraynaa. Marka hore waxaan salaamahayaa dhammaan commissionerska maanta igala qayb galay xafladdan, afhayeenka guud ee Guddiga Madaxa Bannaan Doorashada Qaranka, agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta iyo guddoomiyaha NUSOJ, ururka saxaafiyiinta madaxa bannaan, oo fursaddan isaga runtii qeyb weyn kasoo qaato, facilitate gareeyey. Salaan kadib, trainingkii shalay iyo maanta aa qaadateen wax badan aa ku barateen waa hufnaanta iyo tabinta subaxa doorashada, insha Allahu tacaala. Waa very important, waana ku celiyey mar kale, saxaafaddu waa dhagaha dadka Soomaaliyeed ay wax ku maqlaan. Waxaa la rabaa, insha Allahu tacaala, idinkoo meelna aadin oonan qofna u hiilin, in factiga jira aad tabisaan. Waa khalad, waana sharci daro inaad gudbisaan information khalad. Waa hubaa inaad tihiin dad wadaniyiin oo Soomaaliyeed, in maaragtay hufnaanta doorashadu waxaa qayb ka ah tabinta wararka Iyo maalinka electionka siday u socdaan, natiijada iyo go-aanada ka soo baxa resultiga meesha, guddiga oo aniga guddoomiyaha ahay ayaa mas-uulka ah. Ku dhawaaqista annagaa iska leh, sida loo kala horeeya annagaa iska leh, nambarada ka soo baxay annagaa iska leh, annagaa u magacaaban. Idinku waxaa leedihiin tabin. Adduunka horumaray oo dhannana ogaada, waddan walba waddanka uu dhaqaalihiisa ama horumar ka leeyahay uu ka horeeyo waa waddan meediyihiisa uu u dhaqmo si professional ah. Adduunka ma jirto media freelancer ah oo wuxuu raba iska sameeyo oo sharciga marnaba aan xadidi karin. Waxaan jeclahay oon qabaa, insha Allahu tacaala, sida uu u sheegay Commissioners Maxamed Amiin, shuruucda idin hagaysa, qodobka 48aad ee xeerka doorashooyinka baa qirahaya tan oo kale ina dhacdo oo idinka laidin train gareeyo oo conduct of the form laidinka buuxiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahanaa wada shaqaynta naga dhexaysa warbaahinta iyo guddigu inay noqoto hufnaan, isku niyad furnaansho, wada shaqayn. Xarunteenna annagu 100% welcome waaye, waa imaan ka dhaan. Waxaa ka socota activiyooyin fara badan baa ka socda, trainings baa ka socda. Maanta waxaan usoo xiray dhowr iyo 40 saraakiishii bilayska ahayd ee hogaamin lahayd subaxa electionka amniga suga lahayd. Waxaa maanta socotaa trainingkii shaqaalaha oo non stop. Waxaa socda diyaargarowgii agabkii qalabka doorashada oo seejooyin 500 ka badani ay noqon doonaan goobaha laga codayn doono. Waxaa laidin siin doonaa, waa aragteen, badges gaar ah. Waxaad qaadan doontaan calaamado gaar ah oo baabuurta lagu dhejin doono. Transportation haddaa u baahata, annagaa diyaar idinkula ah, insha Allahu tacaala. So waxaan rabnaa wada shaqaynta ka dhexaysa suxuufiyiinta, warbaahinta iyo guddigu inay saa isa kaga soo dhawaato, insha Allahu tacaala. Si ka dhow aan u wada shaqayno oo ay noqoto daahfurnaansho buuxda. Dalkan, suu u sheegay agaasimuhu, dhowr iyo lixdankiibaa ugu dambeysay doorasho dhacda, especially gobolka Banaadir. 69-kii bay ka dhacday golihii deegaan gobolka Banaadir. Waa dareemi karaysaan, 57 sano dadkaanu doorasho ma arag. Dhowr iyo 70 jirka Soomaaliga oo nool maanta weligiis mana codaynin, mana loo codaynin. Marka waad dareemi karaysaan dadku aqoontooda iyo fahamkooda doorashada aada u hooseeya. Idinkoo mar walba taas qiimeynaya, marka waxaan idinka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inaad si fiican oo niyad furnaansho ah oo hufnaan ah inaad noola shaqaysaan. Annaga guddiga iyo suxuufiyiintu hadday wada shaqeeyaan, wax weyn baa dalkan kusoo kordhi doona. Ha la ogaado, dad badan ayaa han ka qaba Soomaaliya inay gaari karto doorasho qof iyo cod. Albaabka isaga ah waxaa number one oo ah bishan December 25-keeda doorashada soo socota si u dhacdo. Guddiga haddaan nahay waxaan ka shaqayn doonaa inay noqoto doorashadii ugu hufnaanta fiicnayd ee Soomaaliya soo marta. Qalabkiina waa u diyaarinay, shaqaale waa u diyaarinay, niyaddiina waan haynaa, qorshaheedana waan haynaa. Waxaan rabaa tibintiinu inay ku saleysnaato inaad hubisaan doorashada inay tahay doorasho hufnaan ah. Taasna shacbiga soo dhigada inay ku dhacdaa muhiim noo ah. Insha Allahu tacala wada shaqayn doonaa, waana idiin furantahay. Mar labaad xarunteenna waa idiin furantahay, 100% ay noo timaadaan ood aragtaan activity-ga aan wadno. Marka waa noo xiriyan shirka, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.